Hadiiba xabsiga 6 bilood lagu shubay, wallahi waa fiicanta, aad ay u fiicanta. Ha lagu haayaan leeyahay niyahow.
6da bilood.
Weliba lix kale ha loogu daro. Saysan waxaas mar dambe u soo celin, 6 biloodoo kale ha loogu daro, hal sano macnaha.
Hal sano loo
Haa.
Walaahi 6daas bilood aniga waa ku raacsanahay. Sababtoo ah bulshada waxay ku haayeen dhibaatay ku haayeen qabiil, waxaas ma fiicna laga sheekeeyo. Soo mar walba qabiil ay ka sheekeynayaan, haddana saasay taa waa isku sii dagaalayaan, ma fahamtee? Soo 6da bilood ay ku yartaa dhiila, ani ha loo sii badiyo.
Ha loo sii badiyo oo macnaha 6 bilood ka badan in lagu xukumo.
Ka badan, lixdoo kale loogu dara haddii loogu dari kara xitaa waa kaa.
Ciila u haaya, ciil gooni u hayaa.
Sabab?
Tan dowladtoo ka dar anaa u haaye. Ciil gooni u walaa habeenkaas ballanaa lahaa koodhe.
Habeenkee?
Habeenkay isdagaalayeen, waddada ay u xirneed. Ballanaa lahaa ani.
Waa gartay.
Waddada iga xireen, mootada jaam jaam, wixii qoftu ay soo wacday nin noocaas daata waa mahadsantay dhahdo. Habeenkaas anaa dagaalka inaa gala rabo oo ayagaa la dagaalo.
Waa gartay.
Laakiin ani ciilka dowladda u qot mid ka darna u qaa sideedaa ka dhigan, dowladda labaha ku daraan.
Annagu hadda waxaaba noo degsanay haddaan reer Galmudug horta nahay, xaflad xataa Galmudug ma la dhigaya. Gabdhihii shidi jira xaflad Galmudug wax walbaa way xiran yihiinba.
Abaa, soo dhow.
Waa dhawaab.
Magaca?
Aamino.
Aamin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha social media caanka ah ee loo jara 6dii bilood, see u aragtaa?
Walaahi 6daas bilood aniga waa ku raacsanahay. Sababtoo ah bulshada waxay ku haayeen dhibaatay ku haayeen qabiil, waxaas ma fiicna laga sheekeeyo. Soo mar walba qabiil ay ka sheekeynayaan, haddana saasay taa waa isku sii dagaalayaan, ma fahamtee? Soo 6da bilood ay ku yartaa dhiila, ani ha loo sii badiyo.
Ha loo sii badiyo oo macnaha 6 bilood ka badan in lagu xukumo.
Ka badan, lixdoo kale loogu dara haddii loogu dari kara xitaa waa kaa fikirkeyga.
Adiga waxaa ku nacda miyaa qabiilka macnaha mise wax kale?
Aniga qabiilka basaa ku diidanaya. Soo ayagoo walaalaha oo isla ceesho, isla soo yacni waqti isla soo qaat, inay haddana qabiil iyo wax iska sheekeeyaan kuma raacsani ahaanteeda.
Dhammaantooda hal qof aa caad u taageersan tahay social media markay joogeen ma jiraan?
Ayaga haa, hal qofaa ka taageersanaa.
Taageersaneed?
Sihaam Tahliil.
Okay, marka Sihaam Tahliil aad taageersaneed, marka maanta waxaa leedahay 6 bilood lagu xukumo.
Ha lagu xukumo, waayo ma fiicno dee, waxay ummaddu horseedayaan. Soo haddii hadda oo way kuwa tusaale qaadanayaan.
Aad u weyn.
Waa kaa.
Okay, dhalinyarada kale ee social media ku jira ee waxyaabaha qaldan soo gudbiya, sida qabiilada ka sheekeeya ee live ku jira, ee kan maxaa leedahay?
Anigana waxaas waxaa dhihi lahaa qofkii qabiil ka sheekeynayo oo la arka waa hala xiro, 6 bilood xataa waa yartaa, loo sii badiyo.
Aad u mahadsan.
Haya abuwaadaa mudan.
Dhowa saax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha 6da bilood lagu xukumo, see u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma 6 bilood?
6 bilood.
Wallaahi billaahi, gebigeedaba dhirta gebigeedaba mar haddiiba xabsiga 6 bilood lagu shubay, wallahi waa fiicanta, aad ay u fiicanta. Ha lagu haayaan leeyahay niyahow.
6da bilood.
Weliba lix kale ha loogu daro. Saysan waxaas mar dambe u soo celin, 6 biloodoo kale ha loogu daro, hal sano macnaha.
Hal sano loo
Haa, waa aniga taladayda.
Okay, se ma ogid inay gabdho yihiin waxaan rag ahayn?
Bismillaahi raxmaan, ma gabdhaha wuxuu?
Waa gabdho.
War inaad hadda soo daaye, war soo daaye. Dowladda waxaan ka codsaynaa inay noo soo daayaan gabdhaha, maadaama hadda gabdhihii TikTokan ka daawo jirnay ahaayeen. Yaa dadkii TikToka nagu hayaan nala ka xirtay.
Hala soo daaya maa leedahay?
Gabdhaha naloo soo daaya, waxaa ragaa moodaya saaxiib.
Okay.
War cafwan.
Marka hore ma hubsanin miyaa cida la xiray?
Markii hore ma cidda la xiray? Bismillaahi raxmaan, ilaa hadda wax xiran ma aqaan walaal. Wax xiranba ma aqaan.
Sheekadaada waa kalamaan markii.
Ha walaal, waa kalamaankii la sheegayaba.
Aad u weyn.
Ha.
Waxaa la xiray Sihaam Tahliil, Sacdiye Galmudug.
Wakaas waa sax.
Waxaa lagu xukumay 6 bilood.
Ma 6 bilood? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ay, maxaa leedahay marka?
Walaalayaal, waxaan leeyahay dowladda sharafta leh aad iyo aad horta u mahadsantihiin sidaad lixda ugu xukunteen, laakiin waxaan dhihi lahayn bal xoogaa u naxariistayoo bal ha la soo daayaan dhihi lahaa, bal xoogaa 5 bir inta la haayo xoogaa ha la soo fasaxo.
5 bir ha lagu hayo. Waa gartay.
Haa, waa kaa, saasaan odhan lahaa anugu.
Hal qof aad taageersantan ku jiraa?
Kuwaas, bismillaahi raxmaan raxiim, Sihaam.
Sihaam Tahliil.
Sihaam Tahliil, boqoradda.
Sihaam Tahliil maadaama ay boqorada aad taageersan tahay, in aad 6 bilood xabsi ku jirto buu qalantaa.
Waaba kuu sheeg, waxaan ku yidhi 5 ber inta la hayo xoogaa markii dadku waa la xiray, wallaahi 6 biloodaa lagu xiray waa sax, markay isdhahaan dadka ay iloobaan, 5 ber inta lagu hayo la soo daayaan ku iriba.
Aad aa mahadsan tahay. Gabdhaha 6da bilood lagu xukumay sidee u aragtaa?
Walaa waa ku faraxsanaani.
Ku faraxsan tahay?
In 6 bilood lagu xukumo ku faraxsanahay. Sideed may ka dhigaan? Laba may ku daraan?
Oo waxaa leedahay 8 bilood hala gaarsiiyo.
Ani oo ballana iga baajeysta, ciila u haaya, ciil gooni u hayaa.
Sabab?
Tan dowladtoo ka dar anaa u haaye. Ciil gooni u walaa habeenkaas ballanaa lahaa koodhe.
Habeenkee?
Habeenkay isdagaalayeen, waddada ay u xirneed. Ballanaa lahaa ani.
Waa gartay.
Waddada iga xireen, mootada jaam jaam, wixii qoftu ay soo wacday nin noocaas daata waa mahadsantay dhahdo. Habeenkaas anaa dagaalka inaa gala rabo oo ayagaa la dagaalo.
Waa gartay.
Laakiin ani ciilka dowladda u qot mid ka darna u qaa sideedaa ka dhigan, dowladda labaha ku daraan.
Okay, marka adi ballan aa lahayd ka baajiyeen.
Ballanaa lahaa iga baajiyeen.
Waa gartay.
Saasaa ceed aa u leeyahay, marka 8 bilood loogu dhigay.
Okay, adiga gabdhahaas qof aa taageersan ku jiraa?
Gabdhahaas qof taageersanaa way ku jiraan, haa.
Yaa waay?
Fahamta liila taageersanay. Laakiin inay xirtaan taksi jeclaani ballanta iga baajisa wax walba jecel ee taageernimada ayadu u qabo, jaceylka ani qaba ka weyn.
Sax.
Saasaa Ballanaa laga liiga baajiya habeenkaas adi.
Marka habeenkaas ballan laga baajiyey. Okay, hadda in xabsiga dowladda ay ku xukunto waa sax soomaan 6daas bilood?
War ayaga kaligood xitaa ma kuwan dibadaha jooga leefafka inay soo galaan qabiilada iyo wax xeed oo wada xitaa maaragtay in ayagana dowladahaas ay joogaan in lala macaamilo raggaas xitaa lasoo qabtaa.
Interpolka loo diro.
Ha, Interpolka loo diro, raggaas xitaa lasoo qabto maaragtay oo la xiraag sii jeclaan lahay.
Saaxiib, aadaa u mahadsantahay.
Ay brother.
Soo dhow.
Waa dhawaa saax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiino, sidee u aragtaa gabdhaha 6 bilood lagu xukumay?
Horta dowladda horta way mahadsan yihiin. Marka koobaad waxaa waaye waajibkooday gudanooyaan, laakiin walaahi gabdhahaas walaalaheena ma u qalmaan 6 bilood hadda ka dambayso intay soo qaateen inay haddana sii xirnaadaan, ma u qalmaanaa dhihi karaa aniga.
Oo waxaad leedahay ba xabsiga laga soo daayo.
Xabsigaa laga soo daas ka soo fasaxaan. Waa heshiiyeen, waa aragteen, dhar isku egay soo xirteen. Waxaa waaye gabdho inay garab yihiin ee istuseen, ma fahanti? Waxaa la rabaa dowladda in raalli ka noqoto, ayagana iska fasaxaan aniga ka codsanaa.
Okay, dagaalkii ay wadeen iyo rabshadii ay kicinayeen iyo wixii maxkamadda ay ku soo eedaysay ayada intee la geenaya?
Waxaas horta dumar ahaanay uga tageen. Waxaa waaye qofka bini'aadinka wuu qaldoomaa, gabdhaha way qaldoomeen. Dowladduna waajibkeed inay ka gudubtaaba aaminsanaaba hadda intaas u xirnaayeen oo hadda haddana 6 bilood kusii xukumaan, waxaa waaye dardar waa kasii dareen. Inay soo fasaxaan oo weliba u naaqusiyaan. Haddana waxaa la dhahaa way gadan karaan mataqaanaa sheeg xarigooda inay wix yar xitaa waxaaba hubaaba inay gadanayaan dadka qaar, ma fahanti? Waayo dada u qalmin aa jiro inay sii xirnaadaan. Waa ka gabdhahaas walaalaheena aana loo soo daayo, dumar waaye. Waxaa waaye sheeg waxay qurqurxis wax walba u baahan yihiin in xabsi kusii jiraan ma ku qurxano.
Niyow, awalan waxaan la yaabaran intay xirnaayeen 60 bilood macquul galmaan. Annagu hadda waxaaba noo degsanay haddaan reer Galmudug horta nahay, xaflad xataa Galmudug ma la dhigaaya. Gabdhihii shidi jira xaflad Galmudug wax walbaa way xiran yihiinba. Marka waxaan leenahay gabdhaha labada gidiba in la soo daaya, gabdhahaas kale iyo kuwaan reer Galmudugaaba macquulgalna maba ahaba. Anu 3 beri xataa 2 maalin xataa inay xirnaadaan anu waxaa is dhahay baasha waa lagu cayaaraa, laakiin baasha cayaar way dhaaftay, hawshii 6 bilood sii maraydaa. Dad kalena is ilaaliyaa leeyahay. Ayakana waxaan leeyahay xildhibaano dad way leeyihiin in laga daba tago oo la soo daayo oo sida ugu dhaqsiya la soo daayo. Macquulgal maahan inay xirnaadaan. Weliba xaflad Galmudug reer Galmudug istaagaya ma dhacayda iyadoo la soo dayin gabdhahaas.
Ma dhacaysa dhe.
Ma dhacayda. Wax yaaba horta yaa shidaba saddex gabdhood sideeda wayba xiran yihiin Galmudug dhane. Marka waxaan leeyahay gabdhaha sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo soo daayo. Kuwa kale ayaka giddigood hameen kuma faraxsana qof social media isticmaala inuu xirnaado.
Okay, waxaa la lahay waa loo gadi karaa xarigga. Hadda ma u gadi lahayd adiga macaawo maanta?
Maxaa ka wadaa ma u gadi lahayd? Haddii meesha la egeynayo waa u gadi lahaa. Macquulgal ma baha inay xirnaadaane. Horta waxaa jira, ma ogtahay, qof ma dilin waxa ay sameeyeen. Midda kale, dowladda markii loo geeyo maxaa lagu soo xira? TikTok. TikTok qofka loo xiraya xagu joogaa? Wallaahi niyo waa waali, waxaad waa iska waaleen. Midda kale ayaanu ku fogaanay, anigana luuqayaa lay gashanine.
Aadaa u mahadsantahay.